Qabiil Soomaaliyeed ciday doonta ha ahaato, Madhibaan ha ahaato, Tumaal ha ahaato, cid aan haysano.
Waa ku dheganeed, anaa kaa fujiyey caawa, anaa kaa fujiyey kibidkaas, anaa qaatay, anaa kaa fujiyey Salebaan Cayr.
Hadaladii hore iga tageen nin rag oo maxay aheedo oo la kululeeyey. Dee waa taqaanaa nin walax ka maqan oo afkiisa walaxoo ka soo baxayo ismicilish. Marka waxa waaye qabiil ma haysano, shakhsiyaadkaasi annagana heestaa iska dhiciyeena. Mida kale xigana adiga yaa lagu qaldin, yaa lagu dhihin hiraabaa tahay iyo heblaa tahay. Annaga maanta Habargidir waynoo saqeysaa. Ninkii keenay kamasla habii waa Jenaraal Faarax Maxamed Ciidiid. Waa taariikhda bado daayiro, waa iska weyntaa maan taariikh mataqaana adig.
Kow.
Wallahi inaanan taariikh aqoonin.
Bas waay waa ku salaamaya, hawl kale aan galaynaa.
Daahiro, maxaa taariikhda galaa jira? Hadal taariikhda gala, dadku waa timi jilicsan yihiin, ma fahamtid?
Haye.
Midkii oo dhahay oo aniga jareer miyii Faarax Roob lahay dhahay, ma aragto horta?
Waa arkay.
Saleebaan ahay midkii dhahay.
Waa arkay.
Wallahi doorasho fiican haddii la gaaro taataa lagu jiraa. Faarax Roob lana inaa soo afduubta kacabsaan halkaan soo gala hadho.
Daahiro, waxaan u baahnaa inaan ka hadlo nimanka la haayo oo sheegoo la socdo, wiil ka mid ah oo Maxamed Deeqoo la dhahaayo USA ka tagay. Aniga asaga hal bil inaan wada degannahay. Niyoo ninkaas habeenkaas meesha booqasho u tagay, shirkii la kulmay. Please, haddaad awooddo ninkaas, niyo wiilkaa meesha ka soo bixi.
Anaa kuu soo daynaya ninkaas doo helaado. Adigu waa lagu aaminsan yahay, adigu been sheegta goga. Ila soo hadal arrintaas anaa kaa xalinayo.
Aniga asaga isku meel baan degannahay.
Maree Shabeelle ninka.
Hadda kola ha aniga hal meel aan wada degannahay.
Telefoonka telefoonka ii qabo daahiro Telefoonada dhegeysta, haddaad telefoonka dhegeystid waa kusoo karbaasha ani.
Daahirow, hal codaan leeyahay, Daahirow.
Haye.
Annagu markaan nahay beesha Rarweyne ee laandheerayaasha markaan nahay, niyo meesha waxaa xoog nagu haysto Mushunguli. Wad aragtay in adeero inaa meesha naga erisaan rabnaa.
Horta kaas ina baktiga waaba necbaa, Daawud oo saaba necba bakti wey kaas. Waxa uu xabsiga ku falan ka yaa waxa qurga ku falay.
Ilma adeero, wallaahi wallaahi iyo bilaahi tala xoog baanu meesha xoogga ku qabsaday.
Shaqada ma yaqaano. Shaqada ma
Dhegayso, dowladda xoog bay ku qabsadeen.
10-ka sano oo siyaasadda jareer weyne Wasiirka waxaa la wareegay dhinacan oo Jubbaland.
Annaga meesha fiiri wad aragtay.
Wasiirka waxaa rabaa nimanka laandheerayaasha eh oo Hirshabelle in la keeno. Nimankaasaa laandheere boqorine waxa iska dhici kara. 10-ka sano lasoo dhaafay wasiirkii mar Maryan Aweese soo noqotay, marna Daawud Aweese, iyagaa kuwa ceshteen laba walaale. Tookadan ha laga shaqeeyin Hirshabelle wasiirka la keeno.
Iyo
Okay, hal mar, hal mar siido, hal mar, hal mar isdhegeyso.
Howlahaas iska badan yihiin, laakiin aniga arrinta oo wiilkaas soo deyntiisa ka adka.
Hal mar dhegeyso.
Waxaan ka adkaa sheegay qofka markuu been lama rabe.
Ha wiilka Maxamed Deeqaa la dhahaa, Maxamed Deeqow.
Aniga Xasan Sheekh kama adki madaxweynahiisa taqaanaa.
Aniga asaga
Hirshabeelo Hirshabeelo saas wax ma lagu sii diiday ninkan.
Laakiin wiilka yarka ka tegay Maraykanka haddii uu sax yahay waa in caawiyaa oo soo
Daahir, waa inaa gooniya u galnaa, adi aan u galnaa. Daahir, waa inaa adi aan gooniya u galnaa, arrintan aan kala tuurno.